Soo dhawow dabcadda sideedaad ee ciidanka madaniga ee Dudub Cismaan oo lagu soo xidhnay tababarkii qaybtii sideedaad.
Ciisow, annagu dagaalkuma baaqayno, laakiin ciisaha nala yaalla ee Salal yaallana ee Ilaahay dhagaxba halkii Ilaahay nagu yaallaaye Salal yaalla, annagu ka tegi odhan mayno, sidiiniyoo ka dareen odhan mayno.
Waar ugaasku waa malaa, waa kii colkii gunti weyne waday buu noqon doonaa ee soo hor kacayee meesha Uryo la yidhaahdo ku dhammaaday.
Waxaad u dhidideen ama u dhexmooteen ama aad cidda aad u joogtaan waxa weyn dadkiina iyo dalkiina. Diyaar ma utihiin inaad difaacdaan?
የኢሳ ብሔረሰብ የተናገረ ያለው ነገሩ ቁም ነገር አይደለም። መጥፎ ነገር ነው የተናገረ ያለው። ጦርነት ነው የተናገረ ያለው፣ ሌላ አይደለም የሚናገረው።
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 11-kii bishii 12aad, maalin Khamiisa, waxaan halkan ku soo booqannay ciidamada madaniga ah ee Dudub Cismaan qaybtii sideedaad, iyada oo toddoba kale oo meelood ay naga horrayso ayaan ku soo booqannay. Marka waxa weeyaan, annagu haddaanu Dudub Cismaan nahay, ma jeclin inaan tiifiyada ku badnaanno ama hubkayaga iyo ciidankayaga inaan miidiyaha gelinno, annagu ma jeclaanno. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka aan farriintan u gudbinayno Dudub Cismaan inuu diyaargaroobay, hadduu hub lahaa iyo hadduu ciidan ahaaba inuu diyaargaroobay ayaan u sheegaynaa. Cidda aan farriintan u dirayno waa isgaranaysaa. Dagaal annagu mana dalban mana doonayno, laakiin waxaa la yidhi dagaal nin ku degdegay rima diciyaaluuna arag. Muddo 2 bilooda ayaa waxaan eegaynay ama daawanaynay reer walaalahaya oo ilaa ugaaskiisii ku baaqay dagaal. Intaaba waan aamusnayn haddaan Dudub Cismaan nahay. Saylac kamaanaan hadlin, Hareer kamaanaan hadlin, meelna kamaanaan hadlin, dagaalna kumaanaan baaqin. Waxaan u malaynayaa reeraha reerka walaalkaya ee Ciise ee abtiyaalladaya ah een jaarka nahay, waxaan u malaynayaa dadkii dagaalkii hore galay ayaa dhammaaday oo dad da'yara oona dagaalku wuxuu yahayba garanayn ayaa u talinayaan u malaynayaa. Horta siiba ugaasku dagaalkaa hore hadduu garanayo dagaalkuma baaqeen, isagoo oo ugaasahoo ummad dhan hoggaaminaya. Laakiin ciisaha nala yaalla ee Salal yaallana ee Ilaahay dhagaxba halkii Ilaahay nagu yaallaaye Salal yaalla, annagu ka tegi odhan mayno, sidiiniyoo ka dareera odhan mayno, dagaalna kuma wadnoo kuma qaadayno. Laakiin ciisaha ka soo bu'aya Diri Dhaba amba cadeersi casaar ka soo iguriya, hadday soo saaraan waxaanu ku ballan qaadaya. Hadday far soo saaraan isku xad ma nihin. Awdal baa inaga lanaydhaa, Selel baa laydhaa, ciisaha nala yaallay annagu waxba uma dhimayno. Laakiin ciisaha ka soo bu'aya Diri Dhaba hadday far soo saaraan Selel, waxaanu kaba kabtaydii meeday baa dhici doonta. Kabtaydii meeday weli maanaan hadlin. Way Gadabuurso ishubee, ishubee baan leehay. Gadabuurso ishubee. Geeska Afrika oo dagaal miidhana ayaad joogtaa ku nooshahay. Keligay baan madhnaani oon facboolay ahaani, wax soconaysa maahe. Waxa qabiilada hareerahaagu siday u nool yihiin u noolowo, ishubee.
Waxaa la yidhi haad wixii kiciyuu qabaa. Dudub Cismaan weli miidiya kama hadal, ciidan meel au soo dhigayna ma soo dhigin shaashad. Wax iyagoo annaga uu noo qarsoonaa, iminkana uu noo qarsoon yahay. Laakiin maanta waxaan u hadlaynaa hadalkaa labada biloodna xodxodanaya ee reeabtigay ka baxaya ayaan ee qaldan inaan ka jawaabno ayaan maantana isku kaaya keenay oon u soo kormeernay ciidankan. Waar ugaasku waa malaa, waa kii colkii gunti weyne waday buu noqon doonaa ee soo hor kacayee meesha Uryo la yidhaahdo ku dhammaaday. War ma kiibuu malaha noqonayaa ugaaskan hor kacayaa? Taana anu sidaasaan leehay. Ta kale waxaan leehay Saylac, war Saylac Ciise lagama rarin, loo ka guura lama odhan, dadku u wada deganaa. Iyaguse waxay yidhahdeen 24 saac hala lagaga guuro. War Saylacna dadkii taariikhda u lahaa waa la garanayaa.
Annagu cidna iminka ma rarayno, dagaalna ma doonayno. Haddiise lana soo daadaansado, waynu ka jawaabaynaa, tallaabo adagna waynu ka qaadaynaa.
Waa xarunta dhidhiideed. Waxaa jooga 150 askari oo tababar ku qaadanayay muddo 2 bilood ku qaadanayay ayaa jooga. Run ahaantii, annagoo ah odayaashii beesha Dudub Cismaan, waxaan maanta u soo xidhaynaa tababarkii si ay u gutaan waajibaadkooda, waajibaadka saaran oo ah inay dadkooda ka difaacaan dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan cidda dibadda uga soo bu'aysa ee halkaa galbeedka ka soo bu'aysa inay ka difaacaan. Waxaan leeyahay askarta, waxaad u dhidideen ama u dhexmooteen ama aad cidda aad u joogtaan waxa weyn dadkiina iyo dalkiina. Diyaar ma u tihiin inaad difaacdaan? Waxay diyaar u yihiin, sidaad arkaysaan, inay dadkooda iyo dadkooda difaacaan. Dadka qurba joogta ee u dhashay deegaanka, waad arkaysaan dhibaatada iyo jactadka dhalinyartiina haysata iyo dhaxanta ay joogaan. Waa barreedii qurba joogta iyo deegaanka ku dhashay. Waxaan leenahay mid kastoo joogtaan, daryeelkii inamada iyo maxay ahayd, hadday saanad ahayd iyo hadday raashin ahayd, intaba waxaad isku ismaadiin idinkoo Dudub Cismaana. Inaga daaya fadqalaalada iyo kala furfurka dadka qurba jooga ay wadaan. Waxaan naga rabnaa Dudub Cismaan duuban oo mid ah oo dadkooda iyo dalkooda matala ayaan naga rabnaa. Jeed marka la leeyahay waa halkii qaranka Somaliland unkaba ahayd ama laga dhisay, halkii laga abaaburay ama laga abaabulay ahayd. 350 askari ugu horreysay Somaliland baa la dhiso Axmed Xaaji Bahdoon kaxaysay, wuxuu ka abaabulay ahayd Quljeed iyo Xariirad. Tii baa maantana bilaabantay. Intii dabadeed annagu ciidankayga wuxuu galay dee difaaca dalka, wuxuu ku jiraa Oog ilaa iyo halkaa uu fadhiyaa. Waxaan difaacnaa qaranka. Laakiin markii la arkay dadka iyagii inaan ciidamadeedii geyna bari, ayaa waxaa daandaansigan yimiday, daandaansigan Ciise wuxuu yimiday waqtigaa. Laakiin annagu Saylac hadday tahayna cid uma ogolin, hadday Boorma tahayna qof uma ogolin. Cid kasta oo ku soo taantana gacan biraan ku qabanaynaa.
Wixii lulmayey ee gelinba la meermeerinayey dee wuxuu dhalay dhimashadii Boorama ay dhallinyartu ku dhimatay buu dhalay. Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawacantana Ilahay bogadhay aan leenahay. Waxa weeyaan dalkoogii iyo ciidoodii iyo diintooda ay u dhinteen. Tacsi baan maaragtaan halkaa u soo marinaynaa. Dhimashadana raggu uu gayaaye dhagxumada ma geyo. Waxa ay ka dhimanayeen waxay ahayd damac ka yimiday reeabtigayo. Reeabtigayo weliba waan walanaalaayo, ree ugaar waan walanaalaayo. Waa Ciisaha galbeed ka yimiday, raggii Canfarta ka soo baqday ey maanta leeyi ayay malaha dee reeabtigayna waa u gurman waayeenoo iyagna dab bay gelinayaan. Waa dadka horta reeabtigaya waxaan leenahay dabka ayaan inala soo gelin, ugaas kuu baaqay inama khuseeye. Hadday inala soo galaan laakiin waad ku gubinaysaan, ogaada. Intaan reeabtigayaan u diraa waa intayna dhaleen.
Waxaad tegtay Hargeysa, dee Saylac Isaaq ma lahayn, Saylac Isaaq ma lahayn. Ninka loo daba fadhiistee la weydiiyey anigu ahaaye, maad igala tashatay? Anigu arlada waxaan leeyahay nin walba intii Ilaahay ku abuuruu leeyahay. Dawlad baana ka talisa dee, anigu kama taliyo, dawlad baa ka taliso, Somaliland baa la yidhaa. Somaliland hadday dufaacato dalkeeda iyo dadkeeda, hay dufaacato dadku dee kama iman. Intii aan wada naallay maaha. Dadku wuxuu ka soo bu'ayaa Garba Ciise iyo dhulkay Cafartu ka soo eryatuu ka soo yaacaya. Waxa weeye dadkaa ka soo gudbaaya Itoobiya, haddaad Somaliland ay xadka ciidamada, haddaad xadkaaga cesho weydo, anigu diyaar baanu hayde.
Waxaan leenahay nabadgelyadu nin walba waa u dan. Reeabtigaya waxaan leenahay col haddii lagu baaqay dee waa sidii loogu baaqay. Waxaan leenahay nabadgelyada qaata, collaha la yska ilaaliyo. Col wuxuunbaa ku dhimanaya, waxba kuma korayaan.
Ugaas sida aan ku maqalay inuu ogolo ooriyo iyo inuu ummadda u duceeyo maaya inuu dagaal ku baaqo. Horta anigu intaan soo maqlay ama siaan soo jiray ma arag mana maqal, laakiin maantay dhacday. Mustafe anigu kuma arki karo horta qof ugaas lagu sheego. Anigu magacda ugaaska iyo magaca ugaaska qof meel kaga dhacaan u arkaa.
Innaku mar walba haddaan nahay ciidamada madaniga ah ee Dudub Cismaan, waxaan diyaar u nahay gobolka Salal cid alliya cidda ku soo duusha ama taaka dhul ah ka hadasha inaan farabira ku qabanno. Soo ballan maaha? Tababarkeennuna waxau ku saabsanaay in kale maahayn intaas sidii aan u soo afjari lahayn, hadday Saylac tahay, hadday Xariira tahay iyo hadday eeriyada Salal oo dhan tahay. Cid han uga ogolnahay taako ciidankii haddaan nahay madaniga ahaa Dudub Cismaan ma ogolin. Dowladda federaalka Itoobiya waxaan leeyahay ማንም የው ሰው የሚኒስተሩ ጠቅላይ ሚኒስተሩ አብይ አህመድ ያለውን ነገሮችም እያየ ነው ያለው። ምክንያቱ ምንድን ነው? የኢሳ ብሔረሰብ የተናገረ ያለው ነገሩ ቁም ነገር አይደለም፣ መጥፎ ነገር ነው የተናገረ ያለው። ጦርነት ነው የተናገረ ያለው፣ ሌላ አይደለም የሚናገረው። ወዴት እንደሚሄደው ይታወቃል። ወደ ሶማሊላንድ ነው ድንበሩ ላይ እየሄደ ያለው። ሌላ ብሔረሰብ የተደዋውለ ነው እንትን የሚናገረው። ስለዚህ የምንለው አሁኑም ተቀበል ነው የሚለው። በኤርትራና እንትኑ TPLF ላይ ያለውም ጦርነቱም አለ እዛው፣ ሌላም ዮቹም አሉ። ኤምባሲ ላይ ደግሞ አራተኛ ቦታውን ለመከፈት ጦርነት የተዘጋጀ ነው ያለው። ሙስጠፋ መሐመድ ነው በዛ ላይ የሚያደርገው። አብዛኛው ለዛ የምናደርገው ነገሩ ምንድን ነው? አንዱ የሚናገር ወይም ዳር ድንበራችን ላይ የሚመጣ ሰው ቀይ ነው የምናደርገው፣ ሌላ እናደርጉ። ቀይ ጥይት ነው የምናስበላው ነው የምንለው።